بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii 15aad ee ka mid ah kutubta ama duruusta kitaabkan Min Atyab Alminax fi Cilmi Mustalax. Waxaynu ku jirnay kitaabkan Min Atyab Alminax fi Cilmi Mustalax. Waxaynu ka qaadi doonnaa in sha Allahu caza wajalla taxamulu alxadiidi wa adaa'uhu, xadiiska nabiga sala Allahu alayh waaalih wasaxbihi wasalam sida ay tahay in loo qaato qofku markuu ardayga yahay, wa adaa'uhu iyo sida ay tahay inuu u guto markuu yahay macallin. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu doonayo inuu qaato oo uu barto, qaababka ama waddooyinka uu marayo cilmiga lagu baranayo iyo marka dambe uu sii gudbinayo alfaadii ama odhahdii uu isticmaali lahaa. Taxamulu lxadiidi, xadiidkoo la qaato ama la taxamulo, waxaa laga wadaa riwaayatuhu wa akhduhu can ilmashaayikh, waa in culimada xadiidka laga barto oo laga qaato oo xadiiskii laga dhigto. Wayushtaratu fi lasaxi fi dalik, waxaa loo shardinayaa sida xooga badan ictibaaru alfahmi watamyiiz, da u go-an oo la odhanaya da'daa qofku haddaanu gaadhin xadiiska ma baran karo ama wixii tusaalaan xadiidkii ma warin karo ma jirto, laakiin waxaa loo shardinaya un qofkaasi waa inuu fahan leeyahay. Hadduu 4 jir, ilmo yaro 4 jir ah oo meel xadiis lagu akhriyo uu soo xaadiro oo xadiiskii uu si fiican u fahmo, 4 jirkaas waa laga aqbalaya, laakiin ma gudbin karo ilaa intuu qaangaadhayo. Waxaa kala duwan qofkii marka hore noqdo arday taxamul oo uu barto iyo marka dambe adaaga qofku uu gudanayo ee hadhow uu sii dhigaayo. Inuu sii dhigo waxa laga aqbalaya waa inuu kaamil noqdaa, uu dhammaystirmaa, muslim cadaalad leh, ma garanaysaa, mukallaf ah, qaangaadh ah waa inuu noqdaa. Laakiin marka hore uu qaadanaya xadiidka iyadoo nuqsaani ay ku jirto waa uu qaadan karaa, da'diisu iyadoo ay yartahay, isagoo faasiq ah oo aan diintiisu xataa aanay fiicnayn, xadiiska uu maqlay ee marka dambe uu wadaad noqdo ee uu fiicnaado ee salaadii uu ku toosnaado iyo khayrkii wanaagga uu gudbiyo waa laga aqbalaya. Bal waxaa wax ka sii daran isagoo gaal ah hadduu xadiis maqlo, de waa gaal, hadduu xadiis maqlo ama uu diin barto ou hadhow soo islaamo oo diintii gaalnimada uu ku bartay hadhow markuu muslimka noqdo uu faafiyo, waa laga qaadanaya, waa sax weeyaan. Marka hore qofku xadiiska uu qaadanayo waxaa loo shardinaya oo keliya qofkaasi inuu wax fahmaayo, watamyiiz uu wax kala soocaayo. Tamyiizka maxaa lagu gartaa? Da' gaara ma laha. Ilmo waxaad arkaysaa 4 jir ah oo 4 jirkiisii wax kala soocaya, wax kala garanaya. Mid waxaad arkaysaa 5 jir ah oo ta iyo ba midnaba aan si fiican u saxayn. Tamyiizuhu an yafhama alkhitaaba, tamyiizku waa inuu qofku khitaabka uu fahmayo. Tamyiizuhu an yafhama alkhitaaba waa inuu odhaahda waxaad ku tiraahdo uu fahmaayo. Qad dabatuu waradduhu aljawaaba, tamyiizuhu an yafhama alkhitaaba qad dabatuu waradduhu aljawaaba. Marka waa inuu khitaabka iyo odhaahda wixii lagu dhaha waxaa sameyna uu fahmi karaa, su-aasha wixii la weydiiyena uu ka jawaabi karaa. Marka kaasaa la mumayis. Qofkuna markaasuu noqonaya qof wax kala soocaya, waa ilmo yar laakiin waxbuu kala garanaya. Aladaau, adaagu huwa ataxdiidu bima qad taxamalahu, wixii qofku uu bartay, bima taxamalahu, wixii qofku uu bartay waa inuu sii dhigo oo uu gudbiyo. Wayushtaratu fi man yuxtaju biriwaayatihi, qofka riwaayadiisa la xujaysanaya waxaa loo shardinayaa alcadaalatu waaldabtu. Waxaa loo shardinaya waa inuu yeeshaa cadaalad oo u noqdaa qof waxa weeyaan dee cadaalad ku sugan oo diinta waxa weeye ku toosan. Cadaalad waa maxay? Waa toosnaanta, waa Alla ka baqa xagga diinta ah. Wadabduna waa xifdigii, waa inuu noqdaa qof xifdi wanaagsanoo dee wax qaybaya oo wixii uu dhigtay uu si fiican u sixi kara. Dee turuqu taxamuli wa siyaqu ladaa, qaababka uu qofku cilmiga uu u qaato 8 dariiqo ayuu qofku uu xadiiska ku qaadan karaa. Sideeddaa dariiq, sideeddaa wadiiqo ayaa qofi uu ku qaadan karaa xadiid uu arday macallinkiisa wax kaga baran karaa ama uu wax kaga warin karaa.
Kow, waxaa ugu sarrayso, ugu qiimo badan, assamaacu min lafdi shaykh, waa in sheekhii uu xadiiskii akhriyaya uu hoos fadhiisto oo uu wax ka maqlo. Taasaa ugu qiimo badan, uguna wax weeyaan uguna horraysa. Assamaacu min lafdi shaykh, waa inuu ka maqlo sheekha afkiisa, imlaa'an min xifdihi, isagoo sheekhuu yeedhinaya, aw taxdiidan min kitaabihi, ama isagoo kitaabkiisa sheekhuu ka akhriyayo. Wa huwa arfacu turuqi taxamul. Waddo cilmi lagu barto isku daro, ama xadiis ha noqoto, ama fiqi ha noqoto, ama caqiide ha noqoto, ama ay fan, waddo cilmi lagu barto ta ugu qiimo badan waa inuu qofku uu cilmiga uu ka qaato afka sheekha. Wa yuqaalu fi ladaa, hadhow markuu doonayo qofku inuu wixii wariyo, oo hadhow qofkii sheekh noqdo oo xadiiskii iyo cilmigii qofku doonayo inuu wariyo, wuxuu odhanayaa samictu. Qofku keligii hadduu ahaa, anaa maqlay. Aw ama wuxuu odhanayaa samicnaa fulaanan, haddii jamac ay ku qaateenna, annagaa maqalnay. Uma waxaa ku xiga xadaanii iyo xadaanaa. Uma waxaa ku xiga akhbaranii iyo akhbaranaa. Uma waxaa ku xiga amba'anii wanaba'anii wa amba'anaa wanaba'anaa. Inta badanna waxaad gelaysaa bayna qawsayn, amba'anii iyo naba'anii iyo amba'anaa iyo naba'anaa. Afartaa kelmadood inta badan waxaa loo isticmaalaa ijaasooyinkaa loo isticmaalaa inta badan, haaliban looma isticmaalo samaaca qofku uu ka maqlo sheekhe. Inta badan waxaa loo isticmaala wixii ijaaze ah oo qofku marka aanu toos isagu wixii aanu u maqal ee ijaazaduna way noo soo socota, waynu gaari doonaa, oo turuqda cilmiga lagu qaato bay ka mid. Waa waddada. Wallafdu alawalu, lafdiga ugu horreeya waa kee? Lafdiga ugu horreeya waa kee? Samictu. Asraxu fi dalaalati cala samac, waa lafdiga ugu cad ee ku tusinaya qofkani inuu qofkan uu wax ka maqlay. Asrax, lafdiga ugu sarixsan weeyaan. Idan waddada koobaad ee cilmi lagu qaataa waa asamaac min ashaykh, waa in sheekha wax laga maqlo, ama ay yeedhiyo oo xifdigiisa ka yeedhiyo, ama kitaabka ka akhriyo. Ariiqada labaad, sideedda wadiiqo ama sideedda ariiqa cilmiga lagu barto, ta labaad alqiraa'atu cala ashaykh. Sheekhu isagu waxba akhriyi maayo, ardaygaa wax akhriyaya, ardaygaa ku dul akhriyaya sheekha. Wa yusamiiha albacdu cardan, waxaa loo yaqaana cardi baa loo yaqaana. Inta badan xagga Qur-aanka baad ku aragteen, qof markuu leeyahay cardigii baa ii socda, cardigu waa maxay? Wuxuu ku leeyahay maxay? Yacni sheekhii baan ku dul wadaa, weli khatmadii baa ii socoto oo ma garanaysa. Marka xagga Qur-aanka ayaa inta badan, lianna alqaari'a, waayo qofka qaariga akhriyaya, yacridu cala shaykhi maa yaqra'uhu, waxaan uu akhriyayo sheekhii buu u bandhigaya. Marka cardigu waa maxay? Yacni qaabka aan wax u wado ayaan sheikha u bandhigaya, marka sheikhina waa uu iga saxaya, wuu i toosinaya, waxaasaa kaa qaldan, kaasaa kuu saxan, wahaakada. Cardi baa la yidhahdaa. Sawaaun waxa isku mida qara'a aalibu binafsihi cala shaykhi min xifdihi, ardaygu inuu isagu uu iskii isagu laftiisu isagu sheekha uu ku dul akhriyo, min xifdihi, xifdigiisa uu ka akhriyo ardaygu, aw kitaabihi, ama kitaabkiisa uu ka akhriyo, aw qara'a calayhi gayruhu wahuwa yasmac, ama ardaygu isagoo fadhiya sheekha cid kale ay ku akhrido, ardayguna uu dhegaysanayo. Wa sawaaun waxaa isku mid ah kaana sheekhu xaafidan, sheekhu a noqdo mid xifdisanba, limaa yuqra'u calayhi, waxa lagu dul akhriyayo, aw ama amsaka aslahu huwa aw hiqatun gayruhu, ama asalkiisa, asalka waxaa loo jeedaa kitaabka, aw amsaka aslahu, ama kitaabkiisii ayuu gacanta uu ku haystaa, huwa isaga ayaa haystaa, aw hiqatun gayruhu, ama qof kale ayaa waxa weeye kitaabka sheekha u haya. Kullu hada waa maxay? Cardi baa la yidhahdaa. Wa yuqaalu fi ladaa, hadhow marka aad doonayso inaad xadiidkii aad ku maqashay ama kitaabkii aad ku dhigatay, tusaale ahaan alqiraa'a cala sheekh, ee sheekha lagu dul akhriyey, ama adigu aad akhriday ama cid kale ay akhriday, waxaad u isticmaalaysaa, waxaad leedahay qara'tu, waxaan ku dul akhriyey sheekha, ama waxaad leedahay quri'a calaa fulaanin wa ana asmac, waxaa sheekha lagu dul akhriyey sidaa aniguna maqlaaya. Walahu an yucabira bima sabaqa min asiyaaq, siiqooyinkii inoo soo hormaray wuu cabiri karaa. Waa kuwee? Samictu iyo samicnaa iyo xadaanii iyo xadaanaa wuu isticmaali karaa siiqooyinkii inoo soo hormaray, bisharti an yuqayida bilqiraa'ati, waa inuu ku qaydo akhris. Samictu qiraa'atan, akhbaranii qiraa'atan, tusaale ahaan maalan xadaanii qiraa'atan. Siiqadaha inoo soo hormarayna wuu isticmaali karaa, laakiin waa inuu ku sii qaydaa qiraa'a, akhris bay ahayd. Laa mutlaqan, waa inaanu sii dayn, waayo haddaad tira xadaanii, xadaanii waxa loo qaada inuu sheekhu isagu akhriyey. Marka adigu markaad akhrido ama arday kale uu akhriyo, waa inaad tirahda akhbaranii ama aad tirahda xadaanii qiraa'atan. Hal ilcardu musaawin lisamaaci? Cardigu oo dariiqada labaad ah miyay la siman tahay dariiqada hore min lafdi sheekhi, lafdiga sheekha aad ka maqasho, aw duunahu, mise way ka hoosaysaa, aw fowqahu martabatan, mise waabay ka sarraysaaba?
Aqwaalun, aqwaal baa ku jira, saddex qowl baa ku jira, waa kuwa kuu sheegay. Arjaxuha waxa ugu miisaan badan ana asamaaca arjax, samaaca oo waddada ugu horraysa ah oo sheekhu inuu xadiidka akhriyo oo lafdigiisa isaga laga maqlo, taasaa ugu miisaan badan oo ugu sarraysa. Waalaslu fiihi, asalna waxaa u ah aliqtidaa'u binnabiyi sala allahu alayh wasalam, in nebiga lagu daydo. Fainahu kaana, nebigu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, yaqra'u alqur'aana, mid qur-aanka isagu dadka ku dul akhriya, cala annaas, wa yucallimuhum sunan, sunnooyinkana bara oo sunnada bara. Marka alqiraa'atu cala sheekh baa la yidhahda, alqiraa'atu cala sheekh. Marka akhrinta sheekha lagu dul akhriyo waxaa kaloo la yidhahdaa alcardu. Haddaad maqasho kitaabka waxaan ku qaatay bilcardi, macnaheedu waxa weeya bilqira'a cala sheekh. A'immada qaarkoodna iyadaabay ka dhigan jireen asal. Alimaam Maalik ibnu Anas radia allahu canhu weligeed may dhicinba intuu meel soo fadhiistay isagu inuu wax akhriyey. Maalik ibnu Anas kitaabkiisa Muwada ee uu qoray, dadku way u iman jireen ardaydu, iyagaa markaa sheekha ku dul akhriyi jiray. Ardaydu markaa markay u timaado sheekh ay ku tira, "Sheekh, waxaan doonaynaa adigu inaad noo akhrido," wuxuu odhan jiray: "Ataqbaluuna alcarda fi lqur'aan walaa taqbaluuhu fi sunna? Ataqbaluuna alcarda fi lqur'aan? Qur'aankii ma waxaad ogoshiin inaad ku qaadataan cardi oo macallinkii markaad ardayga markuu u tago macallinka, dee macallinka ka sugi maayo inuu isagu u akhriyo. Haaliban waa maxay? Ardaygu isagaa sheekha ku dul akhriyay, soo maa? Ardaygana waa loo saxaatay, tasxiix baa loo saxaya, carabka baa loo toosinaya, ijaazooyinkii, wixii o dhan waa maxay? Waa bilcardi ayuu qofka ku qaadanaya. Marka wuxuu odhan jiray Maalik ibnu Anas radia allahu canhu: "War cardiga ma qur'aankii baad u ogolaateen oo xadiiskeed u diideen miya?" Yani waa isku mid buu sheekhu leeyahy, waa waqtigoodii de, waa dadkii carabka u toosnaa ee ma garanaysa waxa weeyaan. Innaga laakiin waxaan ku qasbannahay intee duruusta hoose o dhan, maxadkao dhan, dee qofku wuxuu ku qaadanaya maxay? Bisamaac. Samaac buu ku qaadanaya, dee duruusta qofka loo dhigayo. Laakiin qofku markuu gaaro heer uu ka gaaro cilmiga ee maasha Allah aqoontiisa ay soo yaro fiicnaatay, meel fiican u marayo, in qofka markaa cardiga loo furo oo qofku kitaabka isagu soo qaato, isagu sheekhii ku dul akhriyo, taasaa ugu fiican. Oo haddii waqti noocaas haddii la hayo oo ilaa maanta waxa weye bacd almashaayikh, mashaayikhda Mauritaniyiinta iyo Shanaaqidada iyo fi lmasjid annabowi maalan, sheekhu wuxuu fadhiisanayaa meel zaawiye ah, ardaygu isagaa u imanaya, kitaabku ayuu waxa weye uu soo qaadanaya, isagaa markaa kitaabku doono sheekh ku dul akhriyaya, waa cardi. Sheekhuna waa ka saxaya, meela yar buu yara toostoosinaya, wixii sharax u yara baahan, wahaakada. Marka dariiqad kastaba gees bay ka nafci badantay. Samaacuna wuxuu ka nafci badan yahay, hal saacad baad u faa'iidaynaysaa dee waxa weeya 100 qof iyo 500 qof saacad keliya. Laakiin cardigu wuxuu u baahan yahay saacaddii waxa laga yaabaa shan qof hadday ugu bataan 10 daqaa'iq, kii kasta wuxuu qaadanaya 10 daqiiqo. Marka waa dariiqo laakiin jirta weeyaan oo saxa oo fiican, oo ay tahay runtii in la tijaabiyo mararka qaarkood oo la yidhaha waqtigaas waa waqaf, labadaas saacadood qof kasta kitaabku doonaa soo qaato, qof walba uu imanayaa, 10 daqaa'iq buu akhriyaya kitaabku doonayo. Maalan fanni baa la isku qaydaya, fanniga mustalaxa, kitaab alle kitaabka doonto soo qabso, ama xadiiska, kitaab alle kitaabka doonto. Mid baa wuxuu sitaa Bukhaari, mid baa wuxuu sitaa Buluuqa, mid baa wuxuu sitaa Arbaciin, mid walba intiisa baahidiisa la siinaya, halkaas ka baxaya. Taasina waxay ku fiican tahay darsigaagaas wuxuu ku xidhan yahay adiga. Dad xanuunsato wuu kula xanuunsatay darsiga, halkaasuu kuu joogaa. Maalinkaad soo caafimaado baad ku soo noqonaysa sheekh, halkaad ka sii wadaysa. Marka mid walba, dariiqo walba waxay leedahay faa'iidadeeda. Iminka hadda waxaa la yidhaha majaalisu samaac baa la yidhaha, majaalisu samaac, majaalistan axaadiista lagu akhriyo samaac. Markaa samaacu waxaa la sameeyey takhliib, waxaa la miisaan badnaysiiyey akhrinta sheekha. Waxaa dhici karta inta badan inaanu sheikhu inaan waxba akhrinba oo uu noqdo un cardi sheekha waxa weye lagu dul akhriyo, ardaydu ay ku dul akhriyayso majaalisu samaac. Ee waxay majaalisu alqiraa'a cala sheekh ama majaalisu alcardi in waxa weeya magaca loo bixiyo, laakiin majaalisu samaac baa la yidhahdaa. Marka samaaca haddii kii dhabta ahaa aynu doonayno, waa inu sheekhu isagu akhriyaa. Majaalista qaarna waxa laga yaabaa dee marna sheekhu akhriya, marna ardaydu ay akhrido, oo markaa nisfi samaaca iyo nisfi cardiya la isku daro oo nus nus wax weeyaan baashu ay noqoto. Laakiin majaalis waxaad arkaysaa aan wax qiraa'a ayna ku jirin, wax samaaca oo sheekhu aanu akhriyayninba, ee ardayduna wax weye ay waddo oo haddana loo bixinaya samaaca. Hada min baab faqad atajawuz, lafdigaa la yara ma garanaysa ay dabciyey, laakiin sidiisa haddii loo odhan lahaa majaalis alcardi ayay noqon lahayd ama majaalis alqiraa'a. Alijaazatu, dariiqada saddexaad ee cilmiga lagu qaataa waa ijaazo. U fiirso, dariiqada koowaad iyo ta labaad mid walba akhris baa ku jira. Ta ugu horraysa samaacana sheekhu isaga akhriyaya, ta qiraa'adana sheekha waa lagu dul akhriyaya. Waana labada darajo ay tahay in lagu dadaalo. Cilmigaagu waa inuu u bataa labadaa martabadood ee ugu horreysa. Cilmiga waxaad ku qaadanaysaa waa inu noqdaa samaac ama qiraa'o. Laakiin ijaasooyin baan iska urursanayaa, inta sheekhu ii ijaaseye, waa ku ijaasiyey, maca asalaama, badan oo aad faa'iiday sheekh ma jiro. Laakiin asamaac fii faa'ida, alqiraa'a kitaabka sheekhaana ku dul akhrido bilow ilaa dhammaad, yaan waxba ku sharixin haddii la doono, faa'iida badan baa ku jirta. Kitaabka waad ogaatay wixii ku dhex jira, alfaadiisi wax weeye lagu saxay, wixii ku dhex jiray baad ogaatay.
Waxa weeyaan waxaad u heshay samaac dhammaystiran. Waa labada martabadood labadaa ugu horeeya ee ay tahay in lagu dadaalo qofka taalibulcilmiga cilmigiisu ay tahay inuu u bato samaac iyo maxay qiraa'o. Alijaazatu, ijaazadu horta waa fasax. Ijaaza haddaad maqasho waa idin, waa fasax weeyaan. Waxaa qofka loo fasaxaya haddii qofku yidhahdo waxa la ii ijaaseeyey qur'aankii, macnaheedu waxay tahay waxa la ii idmay oo la ii ogolaaday qur'aanka inaan dhigi karo, fasax baan u haystaa. Kitaabkaasaa la ii ijaaseeyey, macnaheedu waxa weeyaan fasax waxaan u haystaa in kitaabka aan akhriyi karo. Alijaazatu alidnu fi riwaayati, waa in qofka riwaayada iyo werinta loo idmo, lafdan aw kitaabatan, qoraal ahaan ama oo qofka waxa weeya lafdan afka qofka la waxa wey ajaztuka, aw kitaabatan ama qofka loo qoro oo qoraalkii qofka wax wey loo raaciyo. Wa hiya anwaacun, dhowr nooc weeyaan, ilaa 9 nooc bay sheegaan, lakiin halkan wuxuu ka soo qaatoon 5 miya tono. Kow, waxa ugu qiimo badan an yujiiza mucayan bimucayan, qof mucayan ah oo la garanayo hebel ah in loo ijaaseeyo bimucayanin, kitaab mucayan oo la garanayo kitaab hebel ah. Tusaale, ajastuka waxaan kuu ijaaseeyey oo kuu idmay an tarwiya canii inaad iga wariso saxiixa Muslim. Marka waxay yidhahdaan ijaazatun limucayanin bimucayan, qof mucayan ah oo laysla garanayo hebel ah ayaad u ijaazeynaysaa kitaab laysla garanayo kitaab hebel ah. Laba, alijaazatu limucayanin bigayri mucayan, qof mucayan qofkii ayaa la garanaya, laakiin wixii loo ijaaseeyey lama garanayo. Tusaale, ajastuka waxaan ku ijaazeeyey riwaayata masmuucaati, kutubta aan culimada ka maqlay oo dhan inaad waxa weyaan warin karto. Marka waxaa mucayan ah qofkii loo ijaaseeyey, laakiin wixii qofka loo ijaaseeyey mucayan ma aho, waa masmuucaadkaygii oo dhan, maatu sitaay maxaa weye waxa laga 100 kitaab inay waxa weyaan ay soo gudasho ama 200 kitaab. Saddex, alijaazatu ligayri mucayanin bimucayan, qofku mucayan maaha laakiin cid kitaabka loo ijaaseeyey waa mucayan. Tusaale, ajaztu liman adrakanii, qof kasta oo noloshayda soo gaadha inta aan noolahay, qofka noloshayda soo gaadha waxaan u ijaaseeyey riwaayata saxiix Albukhaari, kitaabka saxiix Albukhaariga in uu waxa weeyaan au iga wariyo. Qof kastoo noloshayda soo gaadha, wax alla iyo wuxuu doonaa noqdo, kaas isagu maaha mucayan, qofkii lama garanayo, lakiin maxaa la garanaya? Kitaabkii baa la garanaya, waxay ah saxiix Albukhaari. Ta afraad, labada midnaba la garan maayo, alijaazatu ligayri mucayan bigayri mucayan, kutubta loo ijaaseeyey qofka la garan maayo, qof cidda loo ijaaseeyeyna lama garanayo. Tusaale, ajaztu liahli zamaanii, zamankayga oo dhan wixii nool ee noloshayda soo gaadha waxaan u ijaaseeyey riwaayata masmuucaati, kutubtaydoo dhan ee samaaca aan u haysto ee culammada aan ka maqlay in au iga wariyo. Ta shanaad, alijaazatu limacduumin, cid aan jirinba oo weli aan la abuurin baa loo ijaaseynaya, tabacan limawjuud, iyadoo ay taabicu tahay cid jirta oo nool. Waxaad tidhi ajaztu lifulaanin, hebel baan u ijaaziyey, waman yuuladu lahu, iyo cidda u dhalan doonta ama noloshaydaa soo gaadho ama yaanay soo gaadhin, bacdu bikada, waman yuuladu lahu bacdu, iyo cidda u dhalan doonta bikada, waxaasaan u ijaaziyey. Marka waa anwaac. Waxa ugu qiimo badan xabadda ugu horraysa, kitaabkii waa mucayan ama meesha waxa weeyaan uu ku qoran yahay, qofka loo ijaaseynayana waa mucayan. Marka waxay yidhahdaan ijaazatu mucayanin limucayanin fii mucayanin, waata ugu culus weysha ee ugu cajiibsan. Ijaazatu mucayan waa mucayan, qof la garanayo waa inuu ijaaseeyo, limucayan qof la garanayo inuu ijaaseeyo, fii mucayan kitaab laysla garanayana loo ijaaseeyo. Saddexdaa mucayan yaa ijaazatu mucayan limucayan fii mucayan, ka ijaaseynaya waa la garanaya, ka loo ijaaseynayana waa la garanaya, waxa loo ijaaseynaya qofkana waa la garanaya. Saddexdaa mucayan markay kulmaan waa markay ugu qiimo badanta. Marka ijaazadu iyaduna waxay ka mid tahay anwaacda cilmiga lagu qaato bay ka mid tahay, laakiin way ka hoosaysaa maxay oo akhrin ma ku jirto, akhrini kuma jirto, samaac iyo ma garanaysaa qiraa'a midnaba kuma jirto, sidaa way ka hoosaysaa labada martabadood kale. Haddaba samaaca waxa lagu qaato fiirsada halkaa, yani maasha Allah baryahan dambe waxaa jira ihtimaam runtii la siiyo majaalistan samaaca iyo wixii la mida, laakiin Fiqi waxay u baahan tahay fiqigeedii in wax wey la ogaado, fiqu samaac iyo fiqu ijaazaat. Fiqigeeda waxaa ka mid ah ninka sheekha ee kitaabka aad ku dul akhrido bilow ilaa dhammaad, Uma baahnid inuu kugu yidhahdo waa ku ijaasay. Xabaddaa la isla fahmay. Nin baad ku dul akhriday kitaabka Albayquuniyaad ku dul akhriday, ama Alajrumiya baad ku dul akhriday, ama Ashaatibiya baad ku dul akhriday, ama Alfiyat Maalik, bilow ilaa dhammaad. Uma baahnid, kuma qasbanid. Waxaa ka fiican kuma qasbanid inaad ku tiraahdo maxay iyo ijaazo, waayo ijaazo waad ka sarraysaaba adigu. Ijaazadu waa maxay? Martabadda saddexaad. Kitaabka adigu haddaad ku dul akhridayna waa martabadda labaad, alqiraa'a. Hadduu isagu ku akhriyeyna waa martabadda koobaad ee ugu horreysa, hadduu isagu ku akhriyey. Idan inaad tira sheekh ii ijaazee ma baahni. Wabittaali maxaanad kaloo aanad u baahan inuu kuu qorana uma baahni. Sheekhow, warqaddii ijaazadiisii ma taaj, ma baashi. Waad waxaan fahantaa sheekh, kolba haddaad wixii ihtimaam siinayso waa in qaabka u qaadan karto iyo waxaad u baahan tahay maxay aad fahantaa. Waa mas'alo. Masaa'isha kale baabkan ku saabsan waxaa ka mid ah mararka qaarkood, allahuma salli calaa Maxamedin waali Maxamed, waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyaga oo tusaa markuu sheekhu yidhahdo kitaabka waan idiin ijaazeeyey, ardayda ay leeyihin maxay? Qabilnaa, waanu aqbalnay, ku celcelinaya qabilnaa, qabilna, waanu aqbalnay. Uma baahna sheekh, ma yaxtaaj. Maaha sheekh iijaab iyo qabuul, maaha sheekh nikaax, maaha sheekh nikaaxa la dhahaa qabiltu caqadka soo maaha. Ijaazada ma baahna sheekh, ma yaxtaaj. Taasina waa masalo. Masalo saddexaad, ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa fiican samaaca marka uu dhammaado ee kitaab Bukhaari ama Muslim ama Buluuq ama Cumdatulaxkaam ama Arbaciin Nawawiya sheekh lagu dul akhriyo, waxaa fiican in ijaaso sheikhu uu raaciyo si ijaasadaasi ay u kabto haddii in yaroo nuqsaana ama xuruuf ama kelmado aanad maqal majliska dhexdiisa ay ku jirto. Wayustaxabu an yujiiza almusmicu jabran lidaa wakulli naqsin yaqacu. Wayustaxabu an yujiiza almusmicu, waxaa mustaxab ah oo fiican qofka musmica, waa shiikhii musmica ahaa ee samaaca akhriyey. Wayustaxabu an yujiiza almusmicu, inuu ijaazeeyo oo yidhahdo kitaabka hadda inoo dhammaadee waxa weeyaan aynu akhrinay, ijaazana waan idinku dara. Jabran lidaa, iyada oo ijaazadaasi ay kabayso haddii kelmada ay qarsoomaan, oo abyaaddii ka horreysay sheikhu wuxuu kaga hadlayay haddii ay wax qarsoomaan. Wa kulli naqsin yaqacu, iyo nuqsaan kasta oo ku dhacaysa samaac dhexdiisa. Marka mustaxabu, wayustaxabu an yujiiza almusmicu jabran lidaa wa kulli naqsin yaqacu. Marka cala kulli xaal masaa'isha waxay ka mid tahay runtii fiican. Waxyaalaha runtii aadka muhiimka waxaa ka mid ah kutubta mutuunta ah ee cilmiga ah ee weliba kutubta diraasiga ah inuu qofku ku haysto samaac oo mashaayikhda qofku ku dul akhriyo, cala alaqali hal sheekh qofku oo isnaad u haysto qofku ku dul akhriyo bilow ilaa dhammaad. Mutuuntaas aad iyo aad bay u fiicanta. Kutubta xadiidiga ah ummahaatu sittaha markay ugu yartahay hal hal mar inuu hal hal sheekh qofku uu ka haysto ijaazo dhammaystiran oo samaac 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 bilow ilaa dhammaad. Marka taasaa runtii habboon, taasaana fiican, taasaana wanaagsan. Waxaa kaloo aan ku xigsiinayaa ijaazada ardaygu marka uu qaato bixinteeda inuu ku degdego ma aha. Kusoo celi sheekh, maxaan idhi? Ijaazada ardaygu marka uu qaato bixinteeda inuu ku degdego ma aha. Axad mashaayikhina waan wax badan ku dul akhrina ka faa'iidnay bixamdillah, jazahu allahu khayran nafaca allahu caza wajal bicilmihi, wahuwa shaykhuna Sheekh Xaamid Akram xafidahu llah. Waanu ku dul akhrinay kutub aad u tiro badan, kutubta qaarkood dhowr jeer Ilahay subxana wa tacala uuna waafajiyey. Wuxuu shardiyi jiray ardaydiisa ku odhan jiray laa tujiizuu qabla alarbaciin, 40-ka intaydan gaadhin wax ijaazaa bixinayso. Ijaazadu sheekh waxay leedahay nashwa, ya xamaasad bay leedahay iyo xiiso. Waxaad arkaysa markaa ninkii oo shalay ijaazo qaatay haddana maanta bixinaya. Sheekh Ayman Rushdi Suweyd xafidahullah xagga qur-aanka wuxuu odhan jiray ardaygu ijaazada marka uu qaato, ijaazada qur-aanka marka uu qaato 10 sana ka bacdi buu ijaazo bixin karaa. Maaha sheekh shalay soo qaado maanta bixi, saaka qaado caawa bixi. Sheekh shi faa'ida cilmigu sheekh waa rusuukh, waa raasakhnimo. Maaha sheekh waxbaan haystaa, maaha sheekh iyo waxaagana dadka aad u bandhigayso. Marka in kolley muddo in waxa weeyaan lagu xidho oo lagu adkeeyo kolley allahu aclam, taasi waa adkaan kartaa. Oo 40-ka oo kale dee 40-ka waa da yani dee dambe kolley dee khusuusan dee idinka idin tahay ragga yaryar ee meesha fadhiyaan la hadlaya labaatanada iyo 16-ka iyo ya iyo 15-ka ragga meesha fadhiya. Laakiin waxaynu uga jeedinaa un aham shay, cilmigu wuxuu u baahan yahay sheekh waqti buu u baahan yahay, yani yaan la degdegin markiiba qofku ijaaz u haysta, yaanu qofku markiiba aanu ku degdegin. Waa lagu baahan doonaa, way iman doontaa waqti lagu baahan doono oo inta waxa weeyaan cid kale la waayo adigu aad noqon doonto alwaxiid ama waxa weeyaan yani cidda ugu mudan ee waxaa haysata. Marka Cilmigu waa tawaaduc, waa isdhuldhig. Waxa weeyaan ijaazooyinka iyo arrimaha noocaasana runtii waa waxyaalaha ay tahay in lagu dadaalo, oo taalibulcilmigu inta ardayga uu yahay ay tahay inuu qaato, uu ku dadaalo. Laakiin bixinteeda markiiba inaad ku dadaasho maha, sheekh. Cala aqal qofku in waqti waxa weeyaan uu yara sugaa, intuu yara waxa weeyaan yani rakaadin, inta waxa weeyaan uu ku yara raasukhay cilmi. Alra'yu alkhamiir, waxay yidhahdaan alra'yu alkhamiir khayru min alra'yi alfatiir. Alra'yu alkhamiir, ra'yiga waxa weeye khaamiray ee qofkii ku degay ee ku xasilay, khayrun min alra'yi alfatiir, maxaa yeelay markiiba qofka kusoo dhaca. Marka inuu cilmigu noqdo cilmi waxa weye khamiiro oo ma garanayso waxa weye muddo qofku waxa weeyaan taasaa nafcigiisu u badnaanaya. Almunaawalatu, dariiqada afraad ee cilmiga lagu qaataa almunaawala. Almunaawalatu, almunaawala waa maxay? Waa u dhiibis, waa kitaabka sheekhu inuu kuu dhiibo. Wa hiya nawcaan, waa laba nooc. Almaqruunatu bilijaazati, waa mid ijaaso wadata, wa hiya arfacu anwaaci alijaazati mutlaqan, ta ugu dhammayska tiran waa marka la isugu kaa daro ijaaso iyo munaawalo, oo lagu idhaahdo kitaabkayga maaragtaa, haa, ajastuka kitaabii, waa inuu ijaazo iyo isugu kaa daro maxay? Munaawaladii. Munaawalada waa maxay? Waa kitaabkiyo uu shiikhu kuu dhiibayo. Munaawala waa maxay? Waa dhiibis. Labadaa waa inuu isugu kaa daraa. Wa suuratuhaa an yunaawila shaykhu aaliba, waa inuu sheekhu u dhiibo ardayga aslahu, asalkiisa, kitaabkii asalka u ahaa, aw farcan muqaabalan bihi, ama kitaab aan asalkii ahayn ee laga qoray oo weliba markii dambena loo eegay, muqaabalan bihi, lala eegay oo inuu magaranaysa waxa weeyaan isku mid yihiin. Wayaquula lahu, uuna ku yidhaahdo: haadihi riwaayatii can fulaan, hebel warintii aan ka warinaya waa tan, farwihi canii, ana iga sii wari. Wa sharduhu, shardigiisu waxa weeyaan an yabqa asluhu cinda aalibi, waa in asalkaas ardaygu haystaa caariyatan, toobal caaro, aw hibatan, ama isagaba la siiyaa, aw tamliikan, ama la mulkisiiyaa, liyanqula canhu, si au uga naqliyo. Oo la yidhi waxa weye asalkaa ka soo rogo, oo markaad ka soo berigii hore waddada keliya ee kutubta looga faa'idaysan jiray waxay ahayd waa in la qoro kitaabka lagu dhiibo, isagoo gacanta ku qoran baa lagu dhiibaya, adna kitaabkii waa aad qoranaysa. Kutubtan maaha taabacan, sheekh, maxaad iska diyaarsan wada taabacan ee haddaad weydana internetka ka soo harato aad soo saaranayso. Maasha. Ayib. Wathaani, nooca labaad, almujaradatu can alijaaza, waa munaawalada qofka kitaabka loo dhiibayo ee ka maran, almujarada ee ka maran, can alijaazati, ijaaza ka maran, bian yunaawilahu aslahu, inuu asalkiisa u dhiibo kitaabka asalka u ah, aw maa qaama maqaamahu muqtasiran calaa qowlihi, isagoo ku kaaftoomaya hada samaaci aw riwaayatii can fulaan, warintayda hebel aan ka wariyey ama maqalkii hebel aan ka maqlay waa kan. Walam yactabir biha cinda aljumhuur, jumhuurka culimmadu tan labaad may qaadan, may tixgelin. Suuratu aladaa'i bilijaazati aw almunaawala, markuu hadhow qofku uu aladaa waa maxay? Waa markuu noqdo qofku hadhow gudanaya, sida hadhow uu ku sii warin karaa waa inuu idhaahdo xadathanii fulaanun ijaazatan aw munaawalatan, hebel baa ii warramay ijaazatan, ijaaza ahaan buu ii warramay, aw munaawalatan. Wakada waxaa la mid ah akhbaranii fulaan ijaazatan aw munaawalatan aw naxwu dalik, ijaaza ahaan ayuu ijaaziyey, aw munaawala, ama kitaabkiisii buu ii dhiibay. Sheekh Alalbani raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, ka mid ah culimadii waaweynaa ee casrigan, 1999 ka dhintay raximahullah. Nin keliya ayaa oo ka mida mashaayikhda ragga ahlucilmiga casrigan noolaa, isna wuu dhintay hadda, Abu Khubza, Sheekh Maxamed Aluweysi, Abu Khubza Atatwaani, oo maghribiya, waddanka Marooka u dhashay, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica wagafar allahu lahu. Ninka keliya ayaa sheekha yidhi waxa weeyaan sheekhu wuxuu ii ijaazeeyey waxa weye kutubtiisa. Hada الشيخ الوحيد، هذا العالم الوحيد، الشيخ محمد الأويسي أبو خبزة. Marka wuxuu yidhi anoo maalin sheekha la joogo, Sheekh Albani, waxaan ku ayuu sheikhu wuxuu ii dhiibay kitaab oo munaawala, kitaabku sheekhu ii dhiibay buu. Faqultu lahu: ya sheekh, ijaazadana iigu dar marwiyaadkaaga iyo kutubtaada. Markaasuu iyadana waa ku ijaaziyey. Waa ninka keliya ee kutubta Sheekh Albani raxmatullahi aleyh raxmatullahi waasica casrigan u haystay ijaazo, waila Sheekh Alalbani ihtimaam badan baabkama siin jirin raxmatullahi caleyh. Alxamdu lilah, sheekhaas inaan ijaazo ka qaatay inkastoo aanan la kulmin. Sheekhu waxa uu ku dhashay waddanka Marocco, halkaasaanu sheekhu ku dhintay, Morocco, Maghrib, almaghrib alcarabi, laakiin bilmukaataba. Waniga hadda marayna ijaazada waxyaala lagu qaato waxaa ka mid ah bilmukaataba. Inaanu isku galaasnahay oo ardaydii runtii ka timi waddanka bilaad almaghrib baan ku uri: sheekh, waa inaad ijaaza iga soo qortaa. Waan hayaa ilaa maanta khadkii sheekh raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Sheekhu wuxuu dhintay taqriiban 2021-kii meelaha ama 20-kii. Marka shaahid waxaan uga jeedaa waa turuqda maxay Cilmiga lagu qaato. Sheekha bal dakaagiisa u fiirso. Sheekh Albani markuu kitaabka u dhiibay wuxuu ku yidhi: "Kitaabkaa sheekh ijaazadana iigu dar." Markaasuu yidhi: "Waa kuu ijaazeeyey kutubtayda iyo mu'alafaadka." Idan ninka maanta u baahda kutuba Sheekh Albani ijaaza maanta inuu ku qaato, ama waa inuu usii maraa maxay? Can ariiqi Sheikh Abu Khubza Atatwani raximah llah. Almukaatabatu, waddada shanaad ee cilmiga lagu qaataa, almukaatabatu waa in qofka aad waxa weeyaan uu kuu soo qoro. Almukaataba waa mukaatabo aanay la socon maxay? Waynu sheegi doonaa anwaacdeed. Wahiya an yaktuba shaykhu masmuucahu, waa inuu sheekhu u soo qoro masmuucahu, wixii uu maqlay, kutubtii uu maqlay ee samaacu ku haystay, lixaadirin aw ghaa'ibin, qof la jooga ama qof ka maqan, bikhatihi aw biamrihi, khadkiisa inuu ku soo qoro, aw biamrihi, ama amarkiisa. Wahiya nawcaan, waa laba nooc. Maqruunatun bilijaaza, waa mid ijaaso ay la socoto, waa mukaatabo iyo kitaab iyo qoraal uu leeyahay inta kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel baan ku haystaa ijaazo, adigana waa kuu ijaaseey, waa mukaataba. Wa hiya fi asixati waalquwati, xagga awoodda waxay la mid tahay iyo saxiixnimada, mithlu almunaawalati almaqruunati bilijaaza, munaawalada ijaazadu ay la socoto. Waa taa mukaatabada ay qofka loo soo qoray, sida taa hadda sheekh aynu sheegaynay Alweysi Abu Khubza Atatwani raximah llah. Mujaradatun can ilijaaza, iyo mid labaadna waxaa la yidhahda waa mujarad ka waxa weeyaan maran can ijaazati, ijaazo. Taana xukumkeedu waxay la xukum tahay xukm almunaawalati almujaradati can alijaaza, munaawaladii bilaa ijaazada ahayd. Taa xukumkeedu muxuu ahaa? Munaawalada bilaa ijaazada ah jumhuurka culimmadu wax xukuma kuma dhisaan, waxba laguma warin karo. Munaawalo kitaabkii lagu dhiibay oo aan lagu fasixin oo idin lagu siin oo lagu ijaasin, waxaad ku dhisaysaa ma jirto. Haddaan kitaab hadda kuu dhiibo, hoo Axmedow kitaabka, hadhow tiraahdo waxa weeye kitaabkan hadhow ka warinaya, laa la sheekh, mu bi hadi ariiqa, dariiqada maasha. Waa in la socotaa kitaabka marka lagu dhiibo fasax lagu dhahdo kitaabkaas marwiyaadkii uu ka mid yahay, iga wari. Suurat ladaa, hadhow markaad waxa weye doonayso hadhow inaad ka wariso, waxaad leedahay: "Xadathanii fulaanu mukaatabatan", hebel baa ii warramay mukaatabatan, isagoo waxa weeye ii soo qoray, aw kataba ilaya fulaan, ama hebel baa wax ii soo qoray, aw naxwi dalik. Taasna waxay waa ariiqa shanaad ee qof wax looga wariyo. Ariiqa lixaad, aliclaam, ogeysiis. Aliclaam, ogeysiis. Ogeysiis maxay ah? Waxaad qofkan ogeysiisay inaad kitaab hebel aad u leedahay ijaaso, Bukhaari baan ijaaso ku haysta, waa iclaam, ogeysiis. Miyaad ku warin kartaa haddaanu ku fasixin? Kuma warin karta, waa daciif wey. Wixii halkaa ka dambeeya wada daciif. Aliclaam waxa weeyaan waxaa dhiman saddex. Saddexdaas waa maxay? Hadi thalaatha daciifa yeeshe. Aliclaam huwa an yaquula sheikh, waa inuu sheekhu yidhahdo: ina hada alkitaaba, kitaabkani, min masmuucaati, kutubta aan maqlay ee culimada aan ka maqlay ee samaaca aan u haystay ijaasada ayuu ka mid yahay, muqtasiran cala dalik, isagoo intaa keliya ku kaaftoomay. Alwasiya, dardaaran. Hadduu dardaarmo kitaabkayga hebel alla siiyo, iyaduna oo ijaaza aanay la socon, iyaduna naf ma lahade xagga riwaayada iyo werinta marka la kitaabka, lakin adaa iskale kitaabkii waad faa'iiday, lakin ijaaza ma haysatid. Wahiya an yuusiya shaykhu, waa inuu sheekhu dardaarmo, bikitaabin, kitaab, cinda mowtihi aw safarihi, markuu dhinto ama uu safro, liaxad, kitaabkaa hebel baa loo geynayaa. Wa yuqaalu fi ladaa, hadha waxaad leedahay: awsaa ilaya fulaanun, hebel baa ii dardaarmay. Alwijaada, wijaadadu waa maxay? Waa in khadkiisii la helo. Wijaadadu, wajadtu khatahu, waa in khadkiisa la helo. Kutubtiisi waa la baaray, markaas wax laga dhex helo waraaqa uu qorqoray iyo magaranaysa uu leeyahay kitaab hebel iyo kitaab hebel ijaaza ku haysta, wijaada la yidhahdo. Wahiya an yajida axadun, waa inuu qof helo, xadiidan, xadiis buu helay, aw kitaaban, ama kitaab, bikhati shaykhin yacrifuhu, khadkii sheekha oo uu garanayo. Wayaquulu fi ladaa, hadhow markuu wax ku gudanayo ama uu wax ku warinayo waxa uu leeyahay: wajadtu aw qara'tu bikhati fulaan. Waalmarwiyu bilwijaadati, wixii wijaado lagu wariyaa, min qabiili lmunqatic, wax weeyaan munqatica weeyaan, muttasil maaha. Wayushtaratu, waxaa loo shardinayaa, lisixati riwaayati, saddexdan dambe inay ansaxdo oo wax lagu wariyo, aliclaam walwasiya walwijaada, an yakuuna maqruunan bilijaazati cala asaxiix. Saddexdan dambe waa in ijaaza ay la socotaa. Oo iclaamka marka aan ku ogeysiye kula Bukhaari baan ijaaze ku haystaa, waa in adigana waa ku ijaazeeyey, markaasaad wax ku warin kartaa. Wasiyadii kitaabka marka lagu dardaarmo waa in ijaazadii wax wey lagu raacayo, wahaakada. Sideeddaa dariiq baa horta wax lagu wariyaa. Shanta ugu horreysa ugu culus, saddexda dambe fiiha dacf haddii ijaazo aanay la socon. Waayo, marka ku soo celiya, sideeddaas waa maxay? Waxaa ugu horreeya turuq taxamul baa la yidhahdaa. Hadi ashyaa cajiiba hada.
Ma xasuusataan? Waxaad ii eegtaan, soo saara awalka, awal safxa fi lkitaab, safxaddii ugu horreysay kitaabka soo saara, halkuu inoo sheegayey kutubta kitaabka laga qoray. Uma jaa alqaadi Ciyaad, ma haysaan? Waa kutubtii mustalax laga qoray. Uma jaa alqaadi Ciyaad, halkaa ma la hayaa? Ya almutawafa sanat 544, fajamaca fi dalika muxuu ururiyey? Alilmaac ilaa alilmaac fi dabti alriwaayati تقييد. هذا الكتاب أنفس كتاب في طرق التحمل، kitaabka ugu la yaabka badan ee laga qoray turuqda taxamulka iyo sideedan dariiq iyo samaac maxaa la yidhahdaa, ijaaze maxaa la yidhahdaa, wahaakada. Wax fara badan baa ku duugan oo la yaab leh oo Alqaadi Ciyaad raxmatullah aleyh raxmatu waasica uu ku qoray. Waxyaalaha yani ashyaa tariifa, waxyaalaha tariifka ee ku sugan waxaa ka mid ah nin sheekha bay ku dul akhriyeen kitaab Qaadi Ciyaad iyo wuxuu yihi sheekhii annagoo ku dul akhriyayna baanu aragnay sheekhii marba yaro luloonayo oo lulmo ama lulo ay yaro qabatay sheekh. Samaacana waxa la doonaya waa in wax lafdi walba sheekhu maqlaa. Haddii xadiis aad yaro jirjiso sheekhu isagoo mashquula ama isagoo aan sheekeynaya ama isagoo aan maqlayn, dee hadhow samaacu ku ansixi maayo. Waxaan markaa doonay buuri sheekhii inaanu yarada mashquulino oo la soo jeediyo sheekh. Marka dabeetana wuxuu yihi fa akhadnaa lubaanan, lubaan xanjo ah sida xanjadoo kale baan marba sheikhu u dhiibnaa. Markaas maantuna sheekhu calaaliyaayo waa lubaankii waa calaalinaya, waa calaalinaya, waa markuu kaa ma garanaysa ayaa haddana marba mid labaad waa lubaan la doonaya maxay in samaaca lagu socodsiiyo si sheekhu uu maqlo dee xadiiska waanu sheekhu u luloontay. Hada min alfiqhi bay ka mid tahay. Sheekh wax ku dul akhriyayso marba waa inaad maxay iminka hadda qur'aanka bacdu likhwan waxay sameeyaan xagga online inay wax ku akhriyaan, maantuna iska wado khadkii laga yaabo inuu go'ay, internetka waa kaa go'ay, waxbaa kaasi noqday. Bog kasta markaad akhrido tiraa nacam sheekh tasmacuni, ma maqlayso sheekh, mala socotaa? Sheekhu iska seexan karaa, wuu loon karaa, wax badan baa dhici karaa. Fiqi u baahantay sheekh samaacagu suu ansaxo waa inaad marba sheekhii baraarujisaa. Mar baanu nin sheekh dul uu dhintay baa hadda ligu yiri raxmatullah caleyh, nin sheekha Bukhaariga markuu dul akhrinay Madiina 6 maalmood, Cabdishakuur wallahi gafara Allahu lahu raximah, oday weyn buu ahaa. Markaa sheekhu mar baa dee markaa la akhriyay 40 daqiiqo 30 daqiiqo, sheekhu waa loonay, waa nin baa markaa loo xilsaaray, hebelow aduu sheekh indhihiisa eg, markaad yara aragto sheekhu marba iyo ma garanayso u sheekay, aduu su'aal ku tuuro, weydii oo yara nashaadi sheekhu shaaha u shubo. Nin baa intaa qaabilsanaa, ragga kalena kitaabka la boobsiinaya. Marka waxay u baahan tahay samaaca marka mashaayikhda lagu dul akhriyayo waxay u baahan in dee sheekhii la qadariyo, waxa weye duruuftiisii iyo soo jeedkiisii iyo la eego. Qaala raximah allahu tacaala aljarxu waltacdiil. Aljarxu waltacdiil mabaaxifta soo dhex gelaya cilmigan, cilmiga mustalaxa ee la yaab kale, waxaa ka mid ah cilmu aljarxi waltacdiil. Aljarxu waltacdiil waa duris ama maagis iyo ammaan. Waxaan u gaariyay rijaasha iyo ragga xadiiska soo warinaya in ama la jarxiyo oo la duro ama la tacdiiliyo oo la ammaano. Sheekhu ma tacriifin ama mashaayikhdu may tacriifin jarxi iyo tacdiil, laakiin qorta aljarxu wasfu raawi, aljarxu wasfu raawi bima yaqtadii radda riwaayatihi. Aljarxu wasfu raawi bima yaqtadii radda riwaayatihi. والتعديل وصف الراوي، والتعديل وصف الراوي بما يقتضي قبول روايته، بما يقتضي قبول روايته. Marka jarxi waxaa la yidhahdaa wasfu raawi, waa in raawiga lagu sifeeyo wax keensanaya radda riwaayatihi, in riwaayadiisa la radiyo. Tacdiilna waxaa la yidhahdaa wasfu raawi, waa in raawiga lagu sifeeyo maa yaqtadii wax keensanaya qabuula riwaayatihi, in riwaayadiisa la aqbalo oo la qaato. Yushtaratu fi ljaarixi walmucadil, waxaa loo shardinayaa qofka wax duraaya, wax jarxinaya, walmucadil iyo qofka cid ammaanaya, alcilmu waa inuu aqoon leeyahy. Qof aan cilmi lahayn oo jaahili, dee aljaahilu laa yacrifu qadra nafsihi fakayfa yacrifu qadra gayrihi. Jaahilku isagaa baan iska haynba, isagaa iswaayeyba. Marka qof aan qadarka naftiisa aan garanayn, qadarka dadka kalena ma garan karo. Marka awal shay alcilmu, cilmi baa ugu horey, waa inuu aqoon qofkaasi leeyahy. Wattaqwa, cilmi keliya ma ku filnee, alla ka baq.
Waxaa dhici karta qofku inuu caalim noqdo, laakiin uu ka noqdo min culamaai suu. Qofkaan cilmigiisa aan ku camal falaynin, cilmigiisu qofka waxba u tari maayo. Attaqwa, alla ka baq. Alwarac, waa inuu leeyahay xalaal miirad, waa inay u dheertahay xalaal miirad iyo iska hubsasho iyo qof aakhiro mar walba ka fakaraya. War kelmaddaas arma hadhow aakhiro lagu qabsadaa, war kelmadda arma hadhow aakhiro lagula xisaabtama. Warac iyo inuu leeyahay xalaal miirad. Wasidq, waa inuu leeyahay qof run sheeg badan oo runtiisu ay badan tahay fii qowlihi wa fii ficlihi. Wa tajanubu atacasub, majaalkan jarx wa tacdiilka waxaa aad ugu badan tacasubka, aad ugu badan, iyo qofku inuu ma garanaysaa cid iska naco oo marka qaarkood, ama qofku cid uu iska jeclaado oo cidda uu jeclaaday wax kasta hadday ku dhacdo uu ammaano un, cidda uu necbaadana khayr kasta hadday samayso uu naco un. Marka tacasubka inuu iska ilaaliyo oo inuu waxa weeyaan yani mar walba qofku xaqdoon uu noqdo, laakiin qofdoon aanu noqon. Xaqdoon noqon, laakiin qofdoon aanad noqon. Wa macrifatu asbaabi taskiyati watajriix, qofka maxaa lagu ammaanaa taskiya, qofka maxaa lagu ammaanaa, watajriix, qofka maxaa lagu duraa, waa inuu qofku aqoon leeyahay. Lan waxaa jira asbaabo keensata taskiyada, waxaa jirta asbaabo taskiya, hadda waxaa looga jeeda ammaanta, waxaa jira asbaabo keensata tajriixa iyo qofka in la duro. Falaa yuqbalaani, labadaa lagama aqbalo, jarxiga iyo tacdiilka, ilaa min mutayaqid, qof soo jeeda mooyaane. Qaflad sheekh lama ogola, qof iska qaafilo, iska yara moogano, waa saalix iska wanaagsan, laakiin haafil daadkaa hoos maraya, laga aqbal maayo waxba sheekh. Caarifin biasbaabihima, asbaabtooda waa inuu qofku aqoon u leeyahay. Waidaa tacaarada aljarxu almufasiru, markay iska hor imaadaan, cafwan, almufasaru ism mafcuul weeye. Waidaa tacaarada aljarxu almufasaru, jarxi la fasiray iyo watacdiilu, tacdiil markay iska hor imaadaan, qof baa la ammaano, la yidhi fulaan waa sidaas hiqatu, haddana raawi kale haddana jarxiyey oo ku yidhi may, waa majruux. Weliba markaas wuxuu ku jarxiyey wax uu fasiray oo uu macneeyey oo sababteeda uu sheegay. Mufasarku waa maxay? Sababteedii la sheegay. Faljarxu muqadamun cala atacdiil, jarxiga ayaa laga hormarinaya maxay? Tacdiilka. Hadday iska hor imaadaan raawi oo ay ku kulmaan tacaarud aljarxi watacdiil, culimmadu islaamka cid ammaantayna way jirtaa oo tiri hebel waa hiqo, cid jarxidayna way jirtaa oo weliba jarxigaasi waa mufasar, sababteeda la caddeeyey oo la yidhi waa daciif, waa sayi'u lxifdi, xifdigiisu waa liitaa qofka. Labada kee baa la qaadanaya? Faljarxu muqadamun cala altacdiil, jarxiga ayaa laga hormarinayaa tacdiilka. Maxaa shardiya? Bisharti an laa yakuuna aljaarixu mutacanitan, waa inaanu jaarixa jarxinaya waa inaanu noqdan mutacanit mutashadida. Waayo waxaa dhici karta marka qaarkood faqad yajraxu bima laysa bijarxin, waxaan jarxi ahayn inuu qofka uu ku jarxiyo. Oo aimadii hadda xadiidka, raggii waaweynaa ee ahluxadiidka raxmatullahi calayhi, ragga qaar baa hebel jarxiyey. Maxaad ku jarxisay? Markaasuu waxaan arkay isagoo saaran, ra'aytuhu yarkudu calaa birdawn, waa shay waxa weeyaan baqashoo kale ah, isagoo rakuubka isagoo noocaas isagoo saaran. Intaas ku jarxisay, ha intaas ku jarxisay, faraha ka qaad. Marka ragga qaarkood waxaa lagu daciifiyey fulaan muxuu daciif ku noqday, ra'aytuhu yabuulu qaa'iman, isagoo istaag ku sii daynaya baasha. Oo sheekh haddii dantu keensato maxaad ku diiday? Axaadiista qaar baaba yaa istaag in wax wey lagu kaajo, wuxuu ku leeyay may, ninkaas waxba laga qaadan maayo. Marka way jiraan bacdu ahlicilmi raxmatullahi calayhim masaa'isha qaarkood ma garanaysa. Marka haddii sharxigu uu yahay jarxi mufasar ah oo la fasiro la caddeeyey, jaarixa jarxinayana aanu noqon mutashadid mutacanit ah oo waxaan jarxi keensan qofka aanu ku jarxin, wuxuu noqonayaa jarxigaasi muqadam la qaadanayo. Qaala alxaafid ibnu xajar: qowluhum ina aljarxa laa yuqbalu ila mufasaran, jarxiga lama qaadanayo isagoo la fasiro mooyaane, huwa fi man ikhtulifa fi tawhiiqihi wa tajriixi min alruwaah, waa ka la isku qabso, waa raawiga la isku qabto, ma hiqa mise waa majruux, ma mid warkiisa la qaadanaya mise lama qaadanayo. Wa ama man juhila, qofka laga jaahil noqdo ee la garan waayo xaalkiisa, walam yuclam fiihi siwa qowlu imaamin min a'immati alxadiid inahu matruukun aw daciifun aw naxwuhu, faina alqowla qowluhu walaa yutaalabu bitafsiiri dalik. Macnaheedu waa maxay? Jarxigu waa maxay? Waa durista. Durista la yidhi lama qaadanayo iyadoo mufasara mooyaane waa marka uu jiro tacdiil ka soo horjeeda. Laakiin raawiga haddii wax waroo laga hayaaba aanay jirin, cid ka hadashayba aanay jirin ilaa cid durtay mooyaane, duris mubham ah oo duuduuban oo aan fasirnayn, waxay noqonaysaa in waxa weeyaan jarxigaa mubhamka ah la qaato. War halkaa mal fahmi si baa laysoo yaro eegaya. Jarxiga waxaa loo qaybinaya laba qaybood: jarxun mufasar iyo jarxun mubham.
Jarxiga maxaa loo qaybinayaa? Laba qaybood. Jarxi qofka lagu duraayo jarxun mufasar, waa la fasira, waa la macneeyey. Hebel waa majruux, waa daciif. Limaada? Likada, liannahu ghaafil, liannahu sayi'u lxifdi, liannahu matruuk. Tusaale ahaan maalan, yani waxaa la caddaynayaa cilladda iyo sababta keentay in wax weyn lagu duro. Hada shay waxaa la yidhahda aljarxu almufasar. Nooca labaad jarxiga waxaa la yidhahdaa aljarxu almubham. Almubham waa maxay? Waa jarxiga duuduuban ee aan la garanaynin cilladda iyo sababta loo daciifiye raawiga. Haddaba ma la qaadanaya? Haa, waa la qaadanayaaba. Laakiin jarxiga mufasarka ah goormuu shardi yahay in la keeno? Wuxuu shardi yahay xaaladda uu jiro tacdiil ka soo horjeeda, oo raawigii ammaantiisa aynu haysannay ee ammaanaa ee ahlucilmigu ay ammaaneen, haddii raawintu qof kale iska imaado idhaha waa daciif oo jarxi mubham ah uu ku jarxiyo, lama qaadanayo sheekhaa warkiisa. Waayo tacdiil baynu haynaa, tacdiil baa la hayaa. Tacdiil marka la hayo, laa yuqbalu jarxu lmubhamu maca atacdiil, laa yuqbalu aljarxu almubhamu maca atacdiil. Jarxi mubhamoo duuduuban lama aqbalayo xaaladda tacdiil meesha uu jiro. Laakiin xaaladda wax tacdiili meesha aanu jirinba, oo raawigan cid ammaantay oo khayr iyo wanaag ka sheegtayba ma haynaba, waxaynu haynaa hal caalim oo ka mida culimadii jarxu tacdiilka uu yidhi fulaan matruuk ama daciif. Ma la qaadanaya taa? Haa, waa la qaadanaya. Waayo kaa haddaynu ka tagno, raawigii waxaynu ka dhigaynaa gebigiisa bilaa xukunba. Taasina wax jira maanta. Raawi xadiis soo wariyey waa inuu yeeshaa xukun. Marka aljarxu almufasar xaaladda loo baahnaanaya waa xaaladda tacdiil meesha uu jiro iyo ammaanis la ammaanay raawiga oo culimmada islaamku cid ka mida ay ammaantay. Laakiin jarxiga mubhamka ah, yuqbalu aljarxu almubhamu ida kaana araawi khaaliyan min altacdiil. Jarxi mubhama waxaa la qaadanaya hadduu raawigu ka madax bannaan yahay. Labada lafdi alla qorto, aljarxu almufasaru ama waxaad tidhahdaa aljarxu almubhamu, aljarxu almubhamu laa yuqbalu maca altacdiil. Aljarxu almubham laa yuqbalu maca atacdiil. Raawi la tacdiiliyey oo la ammaanay, jarxi mubham oo duuduuban lagu aqbali maayo. Taasi waa kelmad. Aljarxu almubhamu laa yuqbalu maca atacdiil. ويقبل الجرح المبهم في الراوي الخالي من التعديل. ويقبل الجرح المبهم، جرحiga mubhamka waxaa la aqbalayaa إذا kaana khaaliyan min altacdiil, marka uu ka maran yahay wax ammaana. Ayib, marka aljarxu tacdiil runtii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu ku dhowray ee Ilaahay subxana wa tacala uu ku ilaaliyey. Asalku waxay tahay qof muslim ah in aan waxba laga sheegin oo cirdigiisa la badbaadiyo oo aan waxba laga sheegin. Laakiin markay hawshu noqoto diinta oo la dhowrayo, la ilaalinayo, sharcigu waxa uu banneeyey, culammada muslimiintuna ay ku kulmeen inuu mashruuc yahay waxa la yidhaha aljarx watacdiil, oo qofka in la duro oo wax laga sheegi karo oo la odhan karo fulaan daciif, fulaan kadaab, fulaan dajaal. Haddaynu waxaa hadda insha Allahu tacala hadda aynu dulmari doonaa alfaadda ahlucilmigu ay u isticmaaleen. Waxaana loo isticmaalay waxay ahayd: wajuwiza aljarxu lisawni almillah faxdar min aljarxi liajli cilla. Wajuwiza aljarxu, jarxiga iyo durista dadka oo wax laga sheego, laga hadlo, fulaan waa sidaa, fulaan waa sidaas. Wajuwiza aljarxu lisawni almillah, in milladda iyo diinta la dhowro, la ilaaliyo, diintaa la ilaalinaya. Lisawni almilla, wajuwiza aljarxu lisawni almilla faxdar min aljarxi liajli cilla. Waxaad iska ilaalisaa inaad wax u jarxido ujeeddo dunyawi ah ama damac. Tusaale ahaan maalan qofka inaad iska riddo qofaad iska neceb tahay oo ma garanaysa, markaas wax iskaga sheeg sheegtay oo tiri waa fulaan waa sidaas, isagoo aan ahayn, taasaad iska ilaalinaysa ood ka jiraysa. Wajuwiza aljarxu lisawni almillah faxdar min aljarxi liajli cillah. Marka cilmigan jarxu tacdiilku waxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala milladda iyo islaamka Ilaahay uu ku ilaaliyey. Oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaanu jiri lahayn cilmu aljarxi watacdiil iyo ruwaadda in la kala hufo, fulaan waa daciif, fulaan xifdigiisu wuu liitaa, fulaan waa sidaas, dee axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan baa soo geli lahaa oo wax weeyaan aan la kala saari lahayn. Laakiin cilmigan ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ku ilaaliyey, waana muttafaqun calayhi bayna culamaai ahli sunna. Waxay isku waafaqsan yihiin ahlulbidacu.
Waxay ahayd xataa waqtigii salafka cilmigan way duri jireen, way ka hadli jireen, oo bacdu ahlilbidac waxa ay ka hadli jireen Yaxya ibn Maciin iyo a'immadii waaweynaa qaarkood ashcaarta waxa ay ku dari jireen: walibni Maciinin fi rijaali maqaalatun sayus'alu canha waalmaliiku shahiidu. Ibnu Maciin, Yaxya ibn Maciin, walibni Maciinin fi rijaali maqaalatun, ragga hadal buu ninkaasi waxa weeyaan uu ka yidhi, yani ragga waa ka hadlay, waa duray, fulaan daciif, fulaan kadaab. Sayus'alu canha, waa la weydiin doonaa, waalmaliiku shahiidu, malaa'igtu iyagoo goobjooga. Saxna maaha, saxna maaha arrin yani arrintuu sameeyey Yaxya ibn Maciin waxaynu ku faanayno weeyaan, oo in islaamkii waxa weeyaan iyo diintii waxa weeyaan la kala hufo, qofkii waxa weeyaan kusoo dhuuntay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee si waxa weeyaan qaldan uga hadlay in wax laga sheego waa arrin mashruuca weeyaan oo sharcigu banaynayo. Marka waxaa kale oo laftigeedu la mida, inkasta oo waxa weeyaan ay ka duwan tahay baabka riwaayada, kalaamka iyo taxdiirka laga digaayo dadka ahlubidaca ah iyo dadka diinta waxa weeyaan tusaale ahaan khaldaaya iyo dadka waxa weeyaan waxaan jirin kusoo dhex darsanaya, iyadana waa mashruuc, waana bilijmaac, waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin maxaa muhiima un? Waa inuu qofku is ilaaliyaa oo qof mutaystay mooyaane qof kale waa inaan la jarxin. Qof jarxi iyo tacni mutaysta mooyaane waa inaan cid kale laga hadlin. Waa halku lahaa ninkii caalimkii la odhan jiray Ibnu Daqiiq Alciid raximah llah: acraadu lmuslimiina xufratun min xufari annaar. Cirdiga dadka muslimiintu waa haadaan ka mida haadaamaha waxa weeye naarta. Waqafa calaa shafiirihaa, dacalkeeda waxaa istaagay almuxadithuuna walxukaam. Acraadu lmuslimiina xufratun min xufari annaar waqafa calaa shafiiriha almuxadithuuna walxukaam. Culamada xadiidka ee cilmuljarxi watacdiilka aadka u isticmaalaa shafiirka iyo qarkii jahannama ayay sii saarayiin buuri, haddaanu Ilahay badbaadin oo aanay is ilaalin. Waa khatar weeyaan. Xukaamtuna waa dadkan garsoorayaasha iyo tusaale ahaan maalan alqudaah ee shuhuuddii iyo dadkii markhaatiyada galay odhanaya: hebelo adigu markhaati ma gelayso, hebelo adigu faasiq baa tahay, hebelo adigu saasaa tahay, dadkii wax ka sheegaya. Marka dadka wax laga sheego haddii sharciga iyo diinta nasteex loo yahay waa bannaan tahay, laakiin waa in lagu kaaftoomaa inta xaajada iyo baahidu ay keenayso, aadna la isu ilaaliyaa. Waa baab hawadu ay ku badan tahay iyo qofku wuxuu iska jeclaysanaya iyo magaranaysaay shaydaanku aad uu dadka wax u adeegsado. Marka kelmadda qofku ku hadlayo waa inay noqoto kelmad Ilaahay agtiisa marka la weydiiyo aakhiro, hebel maxaad uga hadashay, uu qofku u diyaarsanayo jawaabteeda. Maraatibu taskiyati watajriix. Jacala Sakhaawiy fi sharxi alalfiyati washeekh Akram baabkaa isagoo yaro tafsiilsan waxaan kaga hadlay tahdiibka tacliim almutacalim ariiqa tacalumka aan ku sameeyey waxa weeyaan tahdiibka fasalada ugu dambeeya halkaa laga faa'idaysto biidn illah caza wajal. جعل السخاوي في شرح الألفية والشيخ أكرم السندي في كتابه معاني النظر وشرح نخبة الفكر لكل من ألفاظ الجرح والتعديل ست مراتب. 12 martabadood bay leedahay alfaad aljarxi والتعديل. Lix martabadood waxaa iskale tajriixa iyo durista, lix martabadoodna waxaa iskale tacdiilka iyo ammaanista. Maraatib التacdiil: aluulaa, ammaanta qof la ammaanayo waxaa ugu sarraysa alwasfu bima dalla cala almubaalagati, in qofka lagu sifeeyo wax tilmaamaysa ku xeel dheeraanshiyo, aw cubira canhu biafcal, oo qofkii lagu cabiro afcal waa ka ugu wanaagsan. Tusaale, fulaanun awthaqu nnaas, isagaa dadka waxa weeyaan ugu hiqanimo badan, aw ama ahbatu nnaas, dadka isagaa ugu xifdi badan. Ilayhi almuntahaa fi dabti, xifdigu isaguu ku dhammaada. Laa acrifu lahu nadiiran, wax la mida ma aragba, aw naxwu dalik. Taas waa maxay? Waa martabada koowaad weeyaan. Waxaa ka hoosaysa uma athaaniya, fulaanun laa yus'alu canhu, hebel miyaa laysma weydiiyeba, hebel waa ka sarreeya in la isweydiiyo. Uma athaalitha, waxaa ku sii xigta maa ta'akada bisifatin min asifaati addaalati cala tawhiiq, sifo ka mida sifaadka tawhiiqnimada iyo tusaale qofkaas inuu yahay hiqo, qofka in waxa weeyaan lagu sifeeyo, naxwu sida hiqatun hiqatun oo la soo celiye maxay laba goor. Marka qofka waxaa la isu raacinaya laba sifa, qofka waxa weeyaan la isu raacinaya hiqatun hiqatun ama hiqatun thabtun xujatun. Thabtun waa qof xaafid ah oo xujatun waxa weye xujo ah, hiqatun daabit aw naxwu dalik. Wa akharu maa wujida min dalika, kelmado la israaciyey waxa ugu badan qowlu bni Cuyaynata, Sufyaan ibnu Cuyayna markuu yidhi: xadadanaa Camru bnu Diinaar wa kaana hiqatan hiqatan hiqatan, sagaal goor buu ku celceliyey. Wuxuu ahaa kaana hiqatan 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 hiqatan, tisca maraat, sagaal goor buu ku celceliyey. Muxuu uga jeedaa? Ta'kiid. Waxaad odhan jirteen marka la joogo naxwaha tawkiidka loo yaqaano atawkiidu xasuusiya, atawkiid lafdi, Waxaad odhan jirteen laba ama saddex yaan waxa weeyaan la dhaafin. Inagu laakiin haddaan muxadisiin nahay ilaa sagaalka waan iska wadannaa tawkiidu lafdiga marka la adkeynayo waxa weeye kelmadda. Halkuu lahaa laa laa abuuxu bixubbi bathnata inaha akhadat calaya mawaahiqa wa cuhuuda. Marka sagaal goor inuu soo celiyo waa tawkiidu lafdigii, tawkiidkay odhan jireen. Uma araabicatu, ta afraad ee ka sokaysa, maa cubira canhu bisiiqatin daalatin cala tawhiiq, waxa ku tusinaya inuu yahay hiqo min gayri tawkiidin, iyadoo aan la adkaynin oo aan lagu celcelin, sida xujatun, hiqatun, habtun. Waalxujatu aqwa min athabt. Haddii la yidhahdo waa xujo, wuu ka awood badan yahay habtiga. Habtigu waa maxay? Waa xaafid, wuu xifdisan yahay. Uma alkhaamisatu, martabada shanaad, fulaanun saduuqun, fulaan waa runsheeg badan yahay, ma'muun, waa lagu kalsoon yahay, laysa bihi ba's, ama dhib ma laha, laa ba'sa bihi, dhib ma laha, cinda gayri ibni Maciin. Ibni Maciin isagu mustalax gaar ah ayuu u isticmaalaa laa ba'sa bihi. Muxuu isticmaalaa? Qaala Badr bnu Jamaca fi mukhtasarihi: qaala Ibnu Maciin ida qultu fi raawi, Ibnu Maciin wuxuu yidhi haddaan idhaahdo laa ba'sa bihi aw laysa bihi ba'sun, haddaan idhaahdo, fahuwa hiqatun. Waxaa la yidhahdaa mustalaxun khaas, mustalaxun khaasun bibni Maciin. Laa ba'sa bihi hadduu yidhaahdo Ibnu Maciin, wuxuu uga jeedaa waa hiqo. Wa hada khabarun minhu can nafsihi. Uma asaadisa, martabada lixaad ee ugu hoosaysa dadka la ammaanayo, maa ashcara bilqurbi min atajriix, waa waxaa u soo dhowaaday xagga jarxiga iyo durista, wa huwa adna almaraatib, isagaa ugu hooseeya. Tusaale, naxwu fulaanu laysa bibaciidin min asawaab, laysa bibaciidin can asawaab, hebel sawaabka iyo saxnimada ma ka foga. Aw ama shaykhun, sheekh, inaga daagteena casriga ammaan weeye, soo maaha? Shaykh ahlucilmiga waxay ahayd martabada laysku ammaano ta ugu hooseysa. Hebel waa shaykh. Sheekh waa maxay? Yacni fii xifdihi shay, xifdigiisu yaro naaqus weeyaan. Saakaynu maraynay xirta wixii joogay kitaabkeen muxuu ahaa magaciisa, Ikhtisaar Culuum Alxadiidki, lafdigii Alkhaliili raximah llah, alxufaad washuyuukh ayuu kala saaray sheekhi markuu sheegay tacriifkiisa, oo xadiidka xufaaddu ay soo warisay ay la gaarka noqoto waa la aqbalay, laakiin shuyuukhdu iyo sheekhyaashu xadiiska ay soo wariyaan ay la gaarka noqdaan waa la iska hubinaya. Marka shaykh berigii hore waxaa loo isticmaali jiray qofka xifdigiisu aanu aad u yara ma garanaysa wanaagsanayn ee xagga ma garanaysa, laakiin hadda sheekhda waxaa loo isticmaalaa waaye. Aw yuctabaru bihi, fulaan yuctabaru bihi, warkiisa waa la tixgelinaya, yani wax kale hadday raacaan waa la qaadanaya. Aw shaykhun wasat, sheekh dhexdhexaada, rawaa canhu nnaas, dadka wax ka wariyey, saalixu lxadiid, xadiiskiisa waa la qaadanaya, yuktabu xadiidu, xadiiskiisa waa la qoraya, muqaarib alxadiid, xadiiskiisu wuu dhowdhowye, suwaylix, waa saalix yare, wuu yaro wanaagsan yahin weeye, saduuqun in shaa Allah, in sha Allah in la raaciyo, saduuq in sha Allah, warkiisa in sha Allah waa la qaadanaya. Arjuu, waxaan rajaynaya, an laa ba'sa bi, inaan dhibi ku sugnayn, aw naxwu dalika, iyo alfaada la midka ah. Uma in alxukma fi ahli hadihi almaraatib alixtijaaju biahli alarbaci aluwali minha, afarta hore waa la xujaysanaya warkooda. Wa ama alatii bacdaha, tashanaad miya, fainahu laa yuxtaju biaxadi min ahliha, walakin yuktabu xadiidu wayukhtabar. Tashanaad xadiiskeeda waa la qorayaa, wayukhtabaru, waana la ikhtibaaraya, imtixaan baa wax weeyaan lagu wadaya. Wa ama asaadisatu, talixaad miya, falxukmu fi ahliha duuna xukmi ahli alatii qablaha. Talixaad iyadu waxa weeyaan xukunkeedu uu ka duwan yahay. Wabacduhum yuktabu xadiiduhu lilictibaari duuna ikhtibaari dabtihim liwuduuxi amrihim fiihi. Marka waa waxa weeyaan waa la qorayaa xadiidkooda lilictibaar, si loo tixgeliyo, wax kale haddii la helo lagu kabo. Wa ama maraatib aljarxi, kuwa waxyaalaha qofka lagu durayo miya, imika hadda waxaynu qaadanay lix martabadood oo qofka lagu ammaano oo ahlulcilmigii xadiiska dadkii waxaynu ka warramaynaa, aynu isfahanno, ahlulcilmigana aynu ka warramanaya barnaamijkan waa cilmiga xadiiska, ruwaadda soo wariyey ee Bukhaariga iyo Muslimka ee halkaa ku jira ragga wixii lagu ammaano weeyaan. Haddana waxaa la isku duri jiray ee ragga xadiiska soo warinaya marka la caddeynayo inaan xadiis laga qaadan karin alfaadii la odhan jiray. Aswa'uha aluula, ta hore, halkana lix baa soo socota. Aswa'uhaa waxaa ugu liidata maa dalla cala almubaalaga, ta lagu xeel dheeraaday qofkaa in wax weyn la duro. Tusaale, fulaanun akdabu nnaas, isagaa dadka ugu been badan. Xadiiska nabiga alayhi salatu salam waxa soo wariyey isagaa ugu been badan. Aw ama ilayhi almuntaha fi lkadib, beentuba isagay ku dhammaataa. Aw ama huwa ruknu lkadib, waa tiir ka mida tiirarka beentu ay ku taagan tahayba. Aw macdinuhu, macdinta beentu, beenta macdanteedii weeyaanba. Aw naxwi dalik. Taana waxaa loo isticmaala qofka nabiga ku been abuurta calayhi salaatu wasalaam ayay u isticmaali jireen culimadu. Uma athaaniya, waxaa ka hoosaysa maa duuna dalika wain ishtamalat cala almubaalaga, in yar wax ka yara habeen sokeeya. Fulaanun dajaalun, waa been badan yihi. Fulaanun kadaab, waa been badan yihi. Wadaac, xadiiskuu dejiyaa, nabiguu ku been abuurtaa sala allahu calayh wasalam. Yadacu alxadiida, xadiiskuu dejiyaa. Yakdib, nabiguu ku been abuurtaa sala allah alay wasalam. Taasaa loo isticmaala. Uma athaalitha, Lixda darajo ta saddexaad, fulaanun muttahamun bilkadib, been baa lagu tuhmaystay. Waa markuu dadka beenta u sheego, laakiin weli isagoo nebiga ku been abuuranaya aan la maqal. Muttaham bilkadib baa la yidhahda. Aw muttahamun bilwadci, waxaa lagu tuhmaystay been nebiga ku been abuurto. Yasriqu alxadiida, xadiiskuu xadaa, xadiidka ayuu xadaa. Oo muxuu sameeyaa? Xadiidkii Abu Hureyra wuxuu ka dhigaa Ibnu Cumar, kii waxa weeye isnaadkaasuu bedelaa, wuxuu saaraa isnaadka. Markaa waa tuug, laakiin tuug maaha lacagta iyo waxa weeyaan kabaha xadee, wuxuu xadaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanu islahayn buu isku rakibaa. Waayahay. Aw saaqit, waa qof liita. Matruuk, waa mid warkiisa laga tegay. Haalik, waa mid baaba'ay, wuu halaagsamay kaas. Daahib alxadiid, waa mid xadiiskiisu baaba'ay. Tarakuuh, way ka tageen. Laa yuctabaru bihi, lama qaadanayo. Laysa bihiqatin, laguma kalsoona, aw naxwi dalik. Uma araabica, darajada afraad ee ka sokaysa, fulaanun hebel rudda xadiiduhu, xadiiskiisu waa celis. Marduudu lxadiid, xadiiskiisa lama qaadanayo. Daciifun jiddan, warkiisu aad buu liitaa. Waahin bimara, mar yani waahin bimara, aad buu liitaa weeyaan, yani waxa weye liidashaalkii ugu dambeysay. Taraxuuh, way tuureen. Laa yuktabu xadiidu, xadiiskiisa lama qoraayo. Laa taxilu riwaayatu can, in wax laga wariya xalaal maaba, waaba xaaraanba. Waa halka ay ka soo arortay Imaamu Shaafici, nin buu sheegaya magaciisa la yidhahdo Xaraam, markaasuu yidhi: alriwaayatu can xaraamin xaraam. Imaamu Shaafici baa odhanaya in hebel wax laga wariya waaba xaaraanba, wax bannaanba maaba, waayo de wax been ah oo xadiiskii nabiga ansaxayn alayh salaatu wasalaam uu nabiga ku been abuuranaya ayuu warinaya. Aw laysa bishayin cinda gayri Ibni Maciin, laysa bishay Ibnu Maciin waxaan ahayn. Ibnu Maciin isagu muxuu isticmaalaa? Qaala Isakhawi fi sharxi Alfiya: qaala Ibnu Qataan ina Ibna Maciin ida qaala fi raawi, Ibnu Maciin hadduu yidhaahdo raawiga, hadduu ka yidhaahdo laysa bishayin, waxba ma aha hadduu yidhaahdo, wuxuu u jeedaa ana axaadiiahu qaliila, axaadiistiisu way yar tahay, wanaxwu fi muqadimati alfatx. Marka waa istilaaxii labaad ee gaarka ah ee inoo soo mara Ibnu Maciin. Kii hore muxuu ahaa? Kii hore xasuusiya muxuu ahaa u gaarka Ibnu Maciin? Laysa bihi ba'sun ama laa ba'sa bihi. Kanna waa maxay? Laysa bishayin. Uma alkhaamisatu fulaanu laa yuxtaju bihi, lama deliishto. Dacafuuhu, way daciifiyeen. Mudaribu alxadiid, xadiiskiisu waa mid uu isbaranbarinayo. Daciifun lahu maa yunkar, wax lagu diidaya buu leeyahy. Lahu manaakiir, waxyaalo lagu diiduu leeyahy. Munkaru lxadiid, xadiiskiisa lama qaadanayo cinda gayri Albukhaari. Imaam Albukhaari isagu lafdiga munkar xadiid hadduu yidhaahdo wax gaara buu isticmaali jiray. Qaala alxaafid adahabi fi lmiisaan في ترجمة أبان بن جبل الكوفي وسليمان بن داود اليمامي إن البخاري قال، إمام البخاري wuxuu yidhi: كل من قلت فيه، qof kastoo aan ka yidhaahdo منكر الحديث، laa taxilu الriwaayatu canhu, in wax laga wariya maaha xalaal. Oo culimadii xadiiskii soo warin jirtay. Uma asaadisatu wahiya ashaluha, ta lixaad ee ugu dambaysa waa ta ugu sahlan. Fulaanun fiihi maqaal, in yaroo hadalah ayaa ku jira. Adnaa maqaal, hadalka ugu yar. Yunkaru mara wa yucrafu ukhra, marna waa la gartaa, marna waa la diidaa. Warkiisu marna waa la qoonsadaa, marna wax fiican buu sheegaa. Laysa bidaak, mid saasa ma sii aha. Laysa bilqawiy, ma xoog badna. Laysa bilmatiin, ma xoog badna. Laysa bixuja, lama xujaysanayo. Laysa bicumda, lama cuskanayo. Laysa bilxaafid. Fiihi shayun, fiihi jahaalatun, sayi'u lxifdi, layinu lxadiid, fiihi liin. Wa minhu qowluhum, waxaa ka mida hadalka ay yidhahdeen: fulaanun takallamuu fiih, way ka hadleen. Fulaanun fiihi nadar, daymaa ku sugan. Sakatuu canhu, way ka aamuseen. Cinda gayri Bukhaari, Bukhaari waxaan ahay. Oo Bukhaari muxuu yaqaanaa? Qaala alxaafid alciraaqi fi sharxi alfiyatihi: fulaanun fiihi nadar iyo fulaanun sakatuu canhu, haataani cibaarataan, labadaa kelmadood, yaquuluhuma albukhaariyu fi man tarakuu xadiidahu, qofka xadiiskiisa ay ka tagaan buu isticmaalaa. Qaala Asakhaawi fi sharxi alfiya: uma alxukmu fi ahli hadihi almaraatib, maraatibtan aynu sheegnay oo dhan, laa yuxtaju biaxadi min ahli alarbaci aluwali minha, afarta hore xadiiskooda lama qaadanayo, xadiidkoodu waa daciif. Walaa yustashhadu bihi walaa yuctabar, lamana xujaysanayo. Wa kullu man dukira fi alkhaamisati wasaadisati, martabada shanaad iyo martabada lixaadna, yuctabaru bixadiidihi, xadiiskooda ictibaar ahaan, yacni haddii wax kaloo xoojinaya loo helo waa la qaadanaya xadiidkooda. Ay yukharaju, waxaa loo takhriijinaya lilictibaar. Ictibaarku waa maxay? Huwa albaxthu can ashawaahid, fi ashawaahidi walmutaabacaat, waxaa loo isticmaalaya shawaahidda iyo mutaabacaadka loo isticmaalaya. Marka halkan waxaynu ku qaadanay 12-ka martabadood ee culamada xadiisku ay u isticmaaleen ilaalinta ay ilaalinayaan xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu tilmaannay culimmada xadiidku inay geed dheer iyo geed gaabanba u koreen xadiiska nebiga in la dhowro, la ilaaliyo, in aanay dhicin hal xadiis oo u soo dhuuntay iyo hal raawi ama hal nin oo u soo dhuuntay oo xadiiskiisu uu ka dhuuntay, waxa weeyaan inuu maro miisaanka ay dejiyeen ahlucilmigu raxmatullahi calayh. Waxay dabagaleen oo ay baadheen malyan nin si ay u sugaan warka Nebi Maxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Cilmigan xadiidka, cilmiga mustalaxu, waa cilmiga gaaladu ay yidhaahdeen muslimiintu intay doonaan a ku faanaan.
Intay doonaan ha ku faanaan, waayo nin baa maanta oo dhan taariikhdiisa, goortuu dhashay iyo da'diisu intay ahayd markuu cilmiga bartay, iyo sheekh hebel markuu la kulmay waxa uu ka dhigtay, iyo inta xadiisa uu ka maqlay iyo inta aanu ka maqal, iyo inta safara uu galay iyo halka uu ku dhintay iyo inta ardaya uu yeeshay ayaa dhammaan la tira koobay si loo ogaado tirada saxda ah xadiiska nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam iyo ka nabiga aan ka sugnayn. Waxaas oo dagaal ah iyo waxaas oo hawl ah ayaa culimada xadiisku ay u mareen si ay u ilaaliyaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay subxana wa tacala u naxariisto, ana u dambi dhaafo, jannaadkana Ilahay subxaanahu wa tacala maqaamkooda darajaadkooda Ilahay ku sarraysiiyo. Innagana kuwii cilmigooda ka faa'iida, kuwii intifaaca Ilahay subxana wa tacala naga dhigo, kuwii diintiisa u gargaara Ilahay subxana wa tacala naga dhigo, kuwii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam qabsada ee barta ee ku camal fala ee ku dhaqma ee ku noolaada ee ku dhinta Ilahay subxana wa tacala inaga mid dhigo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.